Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kormeer ku sameeyey wasaaradda maaliyadda. Faahfaahinta warkan Cabdifataax Xaashi Cusmaan Talwa ayaa inoo sii dheeraynaya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa booqasho ku sameeyey Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay shaqaalaha wasaaradda oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa mid mid u wareystay shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda iyo qaybaha ay ka kooban tahana mid mid u kontaroolay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa u sheegay shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda inay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan qarankooda, waxaana uu sheegay in ay ku faanayaan shaqaalahooda. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kormeerkiisa ku jira Wasaaradda Maaliyadda ayaa kulan gaara la qaatay xogayaha joogtada Wasaaradda Maaliyadda.